Siyaasadeennii waxaa laga laayahay, dhalinyaro, wax seriousness la yidhaha waa laga laayahay. Nin kastoo waxay noqotay in laysku wada masayraba: aniga intaa ku deeqay, aniga kanaan bixiyey, aniga saanaan yeelay, kaamarada layska daba socdo. Baashii dhamma halkaasi kusoo aruurtay. Kow, horta waxaan u baahannahay inaan xanuunka nahaaya iyo waaqaca aan ku nool nahay inaan runka sheegno. Waa meesha aan ka bilaabayno daawada. Maxaa la yidhahdaa marka? Waa inaan mas-uuliyadda qaadanno. Hadda ka horaa saxaabada dagaal inta galeen Uxud ay jabeen, markaasay dhexdooda iscataabeen, waa is eedeeyeen, waxay isku dayeen inay mas-uuliyadda iska riixaan. Ilaahay waa la hadla, wuxuu yidhi: "Awlamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum annii haada." Ilaahay muxuu yidhi? "Qul huwa min cindi anfusikum." Mushkilada idinka xaggiina waa layidhi, khiyaareen meel uga baxsan kartiin male. Maxaa la yidhaha marka? Waa taking responsibilities, dadku inay mas-uul noqdaan. Hadda markii ay nimankan Israa'iil iyo Xisbullah isdagaalaan, dadka muslimiinta inta badan Xisbullah ay la jiraan. Israa'iil markay jabto, riboodyaa la sameeyaa, warbixinaa la sameeyaa, daraasadaa la sameeyaa. Jabka intuu ka yimid ma qariyaan, bannaankay soo dhigaan. Dadkii ka mas-uulahayna waa la fayrgareeyaa. Carabta maxay sameeyaan? Waa ku maadaystaan, waa ku farxaan, waa ku qoslaan: sida loo galay maaragtay, sida la yeelay maaragtay, sida dhacday maaragtay. Laakiin waxay ku adduunka ku haystaan waxaa waaye inaanan qof mas-uuliyad loo qarinayo aysan jirin, qof fashil loo qarinayo uusan jirin. Kow, horta inaan annaga mas-uuliyadda qaadanno waa qodob. Qodobka labaad maxaa waaye? Wixiina dumay inaan ka fogaano. Qarankii oo dhisan oo militariga Africa ugu xoog badan aan leenahay, oo booliska ugu fiican aan leenahay, oo nabadsuguda ugu fiican ay talinayso, oo dhaqaalaheena uu laa ba'siyo fiican yahay, oo xaaladdeena isku toosan tahay, oo iskoolladii waxbarashada furan yihiinaa lagu kala tegay meesha. Maxaana kala tagsiiyey? Waa inaan lagu noqonin wixii. Maxaana kala tagsiiyey? Sharcigaa sarrey waaye. Waxaa la kala aqoon waayey qofkii iyo sharcigii. Dhallinyaraa u badantii, rag odayaaloo badanoo soo gaaray dowladnimadii dambe waa jirtaa. Guulwadaa ciidanka Soomaaliyeed ka mid ahay markii dambe lagu soo daray boolis, nabad sugid, military, minishiib. Guulwadaha markii dambe la masiibay, guulwadaha waa ku imaanaa, waa xirantuu ku leeyahay. Ani magaalo waxaan ku dhashay la yidhaha Buuloburte. Volleyballka aada looga dheelaa, aada looga dheelaa balkan volleyballka la yidhaahdo. Maalinaa nin gaashaanlaha volleyballkii laga badiyey, tiimkii waaba xiran, waa ii xirantii oo dhan xabsiga ugu. Ninkaas maalin dhaweyd asagoo korneela waxaan ku arkay Villa Soomaaliya. Saaxiibkay waa magaciisa ma sheegahay, waa isisalaamay. Ma garata sharciga maxaa waaye? Anaa sharciga, I am the state. Hadday timaado waa khalaas, waxa lagu kala tego waaya Soomaaliya. Ii soo xir aniga, ii xir, anaa sharcigii ah, anaa maxkamaddii ah, anaa talihii ciidankii ah, anaa garsoorkii ah, anaa dastuurkii ah, anaa dowladdii ah. Waxa lagu kala tegay wax walba waa inay kala saaran yihiin. Waa inuu sharci deji sharci deji yahay, garsoor garsoor yahay, booliis booliis yahay, military military yahay. Dowladdii rayidka ahayd, dhalinyaro ogaada, ciidanku siyaasadda ma geli jirin, bannaankii istaagnaay. Laakiin 69-kii ciidankii dalka asaa qabsadayba. Waxay dhaheen marxalad yaroo musuq maasuqaan bootinaynaa, doorashadan soo celinaynaa. Doorasho iyadoo la soo celinaa dalkii lagu kala tegey. Tii ugu dambeysay aniga doorashada ka qayb gala, haa iyo maya ahayd. Meesha markaan galay, sanduuqa mayada ku qorantaha waa daboolnay, kahaaga basaa lagu ridaya. Doorashada saasay ahayd.